Sidaan hore idinku sheegayna, madi aan yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay igu hooyo iga aabbo uusan i joogin, waalidiintuna ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo.
Haddaba Khadar Keyow maanta maahan madi, alxamdulilah. Sidoo kalena maahan ruux bilaa hooyaa. Wuxuu helay hooyadii muddo 25 sano ka bacdi, maasha Allah caleyk. Bal adiga oo hooyadaa lagugu yidhi waa ay geeriyootay, sidoo kale aabbahaa waa uu geeriyooday adiga oo yar oo hela 25 sano ka bacdi, farxaddaa dareemi lahayd sidee ayay noqon lahayd? Dabcan waxaan halkan kusoo koobi karaayo aniga maahan, balse walaalkeen maanta hooyadii waa uu helay 25 sano ka bacdi, wuxuuna u faraxsan yahay. Ruux bini aadana ruuxa maanta ugu farxadda badan ayaan odhan karaa inuu yahay Khadar Keyow. Aan idin xasuusiyo oon dib idinoo celceliyo, 2 sano ka hor Khadar Keyow wuxuu sheegay sida tan.
Anigoo ku bilaabayo yani dhankayga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay, kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaanin magacayga kaliya iyo muuqayga yaqaanin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekayga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin yani meelaha social media ama yani kagama aanan hadlin.
bulshada.
Tan marka waxay ku tusaysaa yani qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena uu dareemo, si uu u noqdo yani qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo oo xigmad leh.
Oo farxad dareemo. Oo la isku kadego.
Yes.
Nacam.
Run ahaantii aniga ima aysan soo gorin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo korisiya, waa ogtahay, waa qof badraan oo la ilaaliyo inta badan. Muxuu ayeti la dhooraya, balse nolosha markay ay ku tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yani sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay. Ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti
Boos kaa bannaan oo isleedahay waa
isleedahay maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada, maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay. Kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeey kuu qabatay inay booska hooyo waxba aysan Ha, waxba aysan yacni kaa dhinayn oo aad fuul tahay dareemaysid.
buuxinaysa.
Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeya aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofna ilama aanan dhalinin aniga walaalkimiya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awowo aada u macaan oo awowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegaya waxay tahay documentarykii saxda ah inaan duubeyna hadda, yani oo dhalinyarada ah u gudbinayo, somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yani waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto.
Kadibna anigoo dhalinyaro ah, haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay, iyo eedayaal aada u macaan, iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo. Aabbo maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaasi uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysta adduunka hooyo ka macaan inay jirto ma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yani maskaxdeyda ay ugu baxday inaan maanta yani aan hooyo la-aanna ahayn, aabba la-aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yani markuu muddo kadib geeriyooday, yani dhalinyaran ahaa aada u da-yar, aan iskuul dhiganaya, dugsi dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yani waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay oo nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayeyadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlaya maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlaya maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegay ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysoo siiyey. Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta ah.
Horta hore waan dareemi karaa.
Waxaan yacni sameyn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkeyga walaal ila dhashay iyo hooyo iga aabbo uusan i joogin, waalidiintuna ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltyga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinaya waxay tahay yacni xanuun ah in boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayo inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is-uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas aa heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahaayeen iyo maanta sida aa haysatay, maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga waxbana, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booska ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taagan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeydaba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo.
Khadar Keyow markaasi muuqaalkaasi uu duubayay, wuxuu barnaamijkaasi ahaa barnaamij kobci maskaxdaada, oo wuxuu la wadaagayay dhalinta Soomaaliyeed in aysan qarsan, ambaba ummadda Soomaaliyeed inaysan qarsan wax kasta oo noloshooda ka mid ah oo xanuun leh iyo tug kastoo farxad leh. Saas laajigeedna wuxuu noloshiisa uga sheekeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu soo koriyeen awowgii iyo ayeydii oo ay u istaageen booskii hooyanimo iyo aabbanimo, sidoo kalena say u korin lahaayeen si la mid ah ay usoo koriyeen. Ilaahay ha ka jasaa siiyo oo caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeye. Haddaba waalidiintaasi awowga u ahaa iyo ayeyda, iyaga iyo isagaba waxaa loo sheegay dabcan in ay hooyadii Khadar Keyow iyo aabihiiba ay geeriyoodeen. Isla maantana sawirkan idin muuqda waa sawir uu la galay walaashii iyo walaalkii oo dhinaca aabbo ay ka walaaliyiin. Dabcan hooyadii waxay guursatay nin kale, ninkaa kale ayay labadan carruur ah u dhashay iyo kuwo kaleba hadday jiraanna way soo bixi. Oo Khadar Keyow waxa uu ku maqan yahay inuu documentary kasoo diyaariyo, uu diyaargarowgiisina uu ku jira, sida qoraalkani uu ummadda Soomaaliyeed uu ugu sheegay.
Haddaba muuqaalka soo socda ee Khadar Keyow uu soo saari doono ee documentary-ga ah ee ka hadlaya qaabka uu hooyadii u helay ayaabaa baraha bulshada soo geli doona. Waxaanu soo gelin doonaa isla YouTube-kiisa. Waa kan, subscribe sii saaro, notificationkana usii furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee kasoo daawada isla YouTube-kiisa. Sidoo kalena halkan anigana haddii Allah weyne waaxidka naga raali noqdo waan idinkula wadaagi doonaa isla muuqaalkaas. Dabcan ma sugi karaayo, adigana sidoo kale waxaan aaminsanay inaanad sugi karaynin, maadaamuu yahay muuqaal aada iyo aad u xasaasiya oo farxaddiisa wata. Rabbi hooyadii Khadar Keyow iyo isagaba haysu daayo. Ilaahay inta caruur ee madinimo ku nool ee hooyooyin haysanna Ilaahay hooyooyinkood dib hawlo kula siiyo haddii ay nool yihiin, haddii ay dhinteenna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo islaamana Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyo. Kastay aataba saaxiib yaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaad ka tegay islaan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ina muuqaalkani muuqaalka xiga.